Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka iyo golayaashii Khaatumo ayaa yimi madasha shirka Balacad. Waxaana ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo golaha wasiirada. Mudane, kusoo dhawo madaxweyne Somali Cable iyo mahadcelintaada waftigan idiin timi.
Cali, waa mahadsan tahay. Waxaa soo dhoweeyey aniga iyo golaha wasiirada maahe, golaha baarlamaankana waa cid ka tirsan baa madaxweyne ku-xigaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka soo dhoweysay. Waxaan leenahay Ballacad ku soo dhowaada. Waxaan leenahay safar dheerna waaba soo galeen. Kulley waddankana in badan anigu waa ka maqnaa. Dee qolyahan hadda yimina waa qolyihii la soo jiifay keeba yururka ahaa muddadaas oo dhan. Guddoomiye ku-xigaha baarlamaanka, xildhibaano, golaha wasaaradda dad ka tirsan gedigoodba magaaladan waa kusoo dhawaynaynaa. Insha Allah waqti baana isu helaynaa aanu iswarsanno insha Allah. Saddexda golana waxaa meeshan ballanka loogu qabtay in la isugu yimaado, la iswarsado, wixii talana markaa lagu gorfeeyo oo wixii lagu kacayo aynu tallaabooyinka xubnaha dowladda ama xubnaha xukuumadda ee qaabilsan fulintana in hawshaas saa loogu ogaado. Dee waxaan leeyahay soo dhowaada. Ballecadna uun qudhadeeda sharaf bay u tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha dhaqankuba inay isugu yimaadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guul aan ka gaadhno shirkayagan. Dee intaasumaan odhan lahaa. Idina aad adna aad baad u mahadsantihiin qolyihiina saxaafadda.
Thanks, madaxweyne.